Waatana aniga waxaa ka cabsanayay habeen Isniin iyo dhibaatadeeda. Waatanaa haddaa aragtid koox habeen Isniin la geenayo, koox lugooyle la damacsan yahay waaye, in buuq lagu furo la rabo waaye, in la jahwareeriyo la rabo waaye. Tanaa ku garan kartaa. Anaa soo arkay habeen Isniin iweedi, habeen Isniin iyo dhibaatadeeda anaa soo arkay. Caawana tiyaa ku dhacda Manchester City. Xaalka waa xun yahay, xaalka waa xun yahay. Laba dhibicaa go'day. Pep iyo City gacantooday isku dileen caawa. Ciyaartan Everton waxa soo nooleeyey ee kalsooni geliyey ee niyad siiyey kooxda City iyo ciyaartooydooda waaye. Ani waxaa qariimahaayo caawa garoonkii Everton wuxuu u muuqday garoon loogu hiilinayo wiilkoodii hore Arteta, tababarihiisii horena ataati kasta oo ku garaaci kara kooxdan Pep waa keena caawa. Caawa labaa iskugu toostay guushiisii ugu horeeyay oo Pep Guardiola oo ka gaaro iyo wiilkiisii oo caawa oo u hiiliyey Arteta, ninkii David Moyes. Laakiin horyaalkan Premier League ma dabaaldegi kartid ilaa last game. Ha, caawa Arsenal waa dabaaldegaysiin. Waxa waaye niyadiina hadda ciyaarta hadda markaa eegtid horyaalka dhanka Arsenal oo jiraa hadda lix dhibic Arsenal horeysay, lixdaas ma laga soo jari karaa ee ahayd calaama su-aalaa saarnaa kooxda City hadday soo laaban lahayd iidaa. Laakiin hadda Arsenal waay, hadda 80% Arsenal waay. City afar jeer waaye intay saan loo niyijibinayo, intii lasoo noolaatay dhimatay, soo noolaatay dhimatay, soo noolaatay dhimatay. Caawana laba dhibicaa Everton lagu soo dhumiyey. Gambarki waa toose caawa mucaaradka, gambarka mucaaradka waa toose. Caadi aan u jabay caawa, gambarka waa ila jabay. Aniga City waa riixaaya, aniga waxaa qariimahaya, aniga waxaa qariimahaya libinta waa ku siinaa haddaa badisid, laakiin aniga mucaarada ahay, aniga mucaarada ahay. Arsenal gambara iigu yaalay, ani wax ma qarinaya. Haddaa iga guuleysatid, libinta qaadatid, hambalyaa kule, geesnimadaas waa leeya ani. Laakiin aniga Pep iyo City ilaa caawa ka arkay horyaalkan waa galbaday. Horyaalkan inkastoo weli aan isdhiibin oo Serie B ka cararyaal ay dhiman yihiin West Ham oo kale oo nolol iyo geer u dhexeyso kulanka Arsenal ay la ciyaari doonto, wax walbana ay sameyn karto gurigeeda joogto, haddana still waxaa isleeyahay horyaalkan waa galbaday, waa galbaday. Caawa City kaambida hore markaad daawatid, City ugu yaraan saddex gool kaambi waa ku mari kartid. War fiiri, pressure ku saaran, lix dhibic iyo afar gool su-aal ahaa lagu soo weydiiyey, jawaabaa lagaaga baahan yahay. Jawaabtaada dheeldheel miya? Kubaddaa lagu dheeldheelaa, jaanisyada waa lagu dheeldheelaa, banooniga waa la isku baasbaasaa, inta ka dhac, inta ka dhac. Meeqa jaanis ay cuneen? Meeqa jaanis ay cuneen? Rayan Cherkigan iyo Safinhan iyo Duukahan iyo waa la iska dheeldheelaa, caadiyaa la iskaga dheeldheelaa. Maanta Everton niyadda ay kusoo laabatay Manchester City aa siisay. Duuku caawa fadhigoo iga kiciyay, laba gool fantastic ah, laakiin labada gool laba dhibacaa lagu waayay, guul laguma qaadanin. Goolka koowaad gool aada u qurux badan oo ahaa, alaab cantuub ah uu ka dhaliyay. 1-0taas waxaa isdhahayay goolal kale kusii daraayaan, 1-0aa lagu maray. Waa lasoo laabtay, weli kubadda dheerdheeshiyaa la wadaa. War adiga ani Citydaan daawan jiray ee madaxa fududeed, kaambida hore soo gabagabayn jirta kooxaha, laakiin ani Citydan no, horaan kuugu sheegay, aniga Citydaa aqaani hadday tahay Citydan aan ku dhahay Everton iska dhaaf, 100 Everton haddii loo dhigana ma garaaci kartaan ku dhahay oo way badine. Laakiin City kale hadday tahay waa la burbursanaan ku dhahay, tiina waa dhacday. Ha, war fiiri, Guéhi fariin maa loo soo dhiibay? Guéhi difaacan Everton, Manchester City wax maa loo soo dhiibay? Fariin maa Arsenal soo dhiibeen? Heer Arsenal maxay tahay ninka hadiyadda aad siinaysid? War nacasnimada ilaa heerkaas kubad aa ugu baasi kartid gool. War fiiri, gool hayaa meeshuu taagan iyo meeshaa ka baasayso iyo jilicnimada aa u baasaysa, jilicsan caadi aa tahay. No, qaladka ugu weyn caawa ninkaanaa ka galay kooxda Manchester City, Guéhi waa goolka niyadda kusoo celiyay kooxda Everton. Cunugan 11-ka waa ku dheedheela caawa, laba gool miyaa uu ka dhaliya amaleyna dhac.
Kubadda caadiga loogu baasaba, waa laga abaalmariyey. Maxaaha kubadda labaad saasaa loogu soo qaatay, dhexdoodaa lasoo jeexay, caadi aa loo soo jeexay, tatatatata, iikaa isku soo qaldeen nimanka afka hore taaganaaba ee u keeneenba, dhac, waa loo abaalmay. Tii saddexaad haddana waa lasoo dhexmaray dhexdooda dhan. War Rodri hadduu maqan yahay, kooxdan Manchester City waxba kuma dhex jiro. Rodri City haddii laga waayo, City waxba kuma dhex jiro. Anaa ku dhawoyo, hal Rodri waayo City. City meesha lagu dilayna kubaddaas dhexda ee laga soo goynayo waayo. Saddexda kubadda halkan oo weer dhiibta iska dhaaf, saddexda labada kale ee laga dhaliyay Citya laga soo gooyay, dhexdeedaa laga soo gooyay. Goolal nacasnimona waa ka dhashay ninkii goolhayaha, ninkii Duku. Daqiiqadii lagu daray 96-da daqiiq iyadoo ku taagantahay alaab, haddana cantuub ah, gool aad u qurux badan. War laba gool kala daran oo dhaliya caawa Everton. Aniga waa ku aqaanaa kooxaha lugooyada. Midda City caawa ku dhacda anee igu dhacday, haddaa xasuusatiin ninkii waayajoog kulankaas uu ahaa horyaalkii City, gool dhalinta iiga qaadaysa, gool Faransiga iiga qaadaysa, yaa xasuusto kulan Manchester 4-4 ay gashay oo sidaanoo kale pressure ii saarnaa oo City cadaadis igu haysay? Kulan aniga goolal ku hormaray ee inta iga keeneen 4-4 isla galnay, sideed goolaa la iska dhaliyay kulankaas. 2011, 2012 ay ahayd. Horyaalka City Aguero iga qaadaya, tan ku xigta anaa qaaday. Marka City caawa taasoo kalaa ku dhacday. Haddii horyaalkan laga qaado, Evertona u sabab ah City in laga qaado, sida aniga igu dhacday kulankaas. Waa kulanka aniga ku niijabay ahayd oona City moraalka siiyey, niyadda u dhisay, horyaalkiina ay ugu bareejeysay, dhibcahana leegaga soo jaray, kadibna horyaalkii City la tagtay. Marka haddii dhacdo Arsenal in laga qaado, City in laga qaado horyaalkan, Evertona siisay kooxda Arsenal. David Moyes wiilkiisa u hiiliyey Arteta, ha anaa ku dhahooyo. Marka hadda City kulamo badanaa u dhiman oo adagna waa la dhihi karaa. Brentford, Crystal Palace iyaa kalaa u dhiman, koox kalaa u dhiman oryaa. Kooxda kale Arsenal oo kale waxaa ugu jirta West Ham, derby ka carar ah, London derby weli guriga West Ham waa kulanka nololii geeri waa. West Ham guriga kulankay ku dhici laheyd waa hadday badin weyse. Sidoo kale Crystal Palace ee away uu tegay, iyadan laba kulan oo away u dhiman City Arsenal. Kulanna Burnley waa Burnley, horta waa lagu daldalaa kulankaas, waa oga, laakiin labadaas kulan gambaraa yaalo. West Ham gambaraa yaalo, Cityna gambar, Cityna Brentford shinida iyo iyadana waxa waaye Crystal Palacena gurigeeda ku haysataa, way badin kartaa. Marka xaalka waxa waaye ma sahlana, laakiin kulanka West Ham rajada ugu badan Arsenal kulankaas West Ham aa gambar loo dhigan karaa. Xataa Crystal Palace, Crystal Palace hore ma ahan. Rajada ugu weyn ee maanta Arteta laga sugi karo kulankaas waa London derby, West Ham ay la ciyaari doonto, iyadoo champion soo ciyaartay, haddana City West Ham oo derby ka carar ay sugay. Beebna shinida aaday u adag tahay Crystal Palace. Kooxda kale hadda ma ujeedi. Marka bal waa arki doonaa asxaabteeda. Walaa caaw nerva.